Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baan u salaamay. Clipkan waxaa igu kalifay inaan soo duubo. Xogaa qoraal baan soo dhigay Facebooka, aan ku sheegay in aan booqday dhaawacyadii laga keenay magaalada Muqdisho, uu ka mid ahaa Injineer Yariisow. Marka dad badan ayaa si gaara markaa iila soo xiriiray oo Messengerka aad maaragtay igala soo hadlay. Waana igu adkaatay markaa inaan dee qof qof aan ugu jawaabo, aan u sheego. Marka waxaan jeclaystay inaan maaragtay clipkan yar aan soo diro si warbixin aan maaragtay wixii aan arkay aan maaragtay uga sheego. Awalan waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo dhammaan dadka dhaawacmay. Inta dhimatayna Ilaah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo, nabar gardarre Ilaahay ha uga dhigo. Nabar gardarra buu ahaa oo bahalnimo ah oo diinta ka baxsan oo bani aadamnimada ka baxsan oo maaragtay wuxuushnimo ah ayuu ahaa. Markaa nabar maaragtay xaq darro Ilaahay uga dhigo, Ilaahay caafimaad buuxaa siiyo. Sidaan ognahay dhammaantood waxaa la keenay wixii maaragtay xaaladoodu ay khatarta ahayd magaalada Dooxa, dhakhtarka Xamed. Markaa waa aan booqday oo bukaanada dhammaantood ma aanan soo arag. Intii aan soo arkay oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow, xaaladahoodu way kala duwanaayeen. Si gaar ah haddaan u xuso guddoomiyaha, xaaladiisu way iska degan tahay, sidii horena way ka fiican tahay sida ay ii sheegeen dadka la socda ehelkiisa ah khaaska u ah. Markaan aan waraystay xaaladdii hore ee uu ku sugnaa, xaaladiisu way kasii fiican tahay oo way soo wanaagsanaanaysaa insha Allah. Ilaahayna inuu caafimaad deg dega siiyo ayaan Ilaahay ka baryeynaa oo nabar gardarre Ilaahay uga dhigo. Marka xaaladiisu way iska fiican tahay, way iska degan tahay, wax weyn oo maaragtay khatar aada u weyn oo ma jirto. Marka insha Allah Ilaahay ha caafiyo dhammaantoodba iyo cid kasta oo xaqdarro iyo maaragtay dhibaato loogu geystay, Ilaahay caafimaad buuxa siiyo. Ana usoo ducayno wixii muslimiin ah ee dhibaataysan.